لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبابي الكرام، إخوتي في العقيدة، dhammaantiin soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu kulankeena ka dhigo mid naafica, mid laga faa'iido, mid aan dhihi karno insha Allahu tabaaraka wa tacaala fawaa'id fara badan Ilahay tabaaraka wa tacala uu naga waafajiyo biidn illahi jala wacala. Waxaan bilaabi doonaa kitaab aada mujiz oo aada u kooban, mararka qaarkoodna lagu magacaabo risaala, risaalo yaroo aada u kooban oo qofka muslimka ah ay u tahay muhiim jiddan inuu wax badan maaragta ka ogaado wal waxay ka hadlayso. Maxaa yeelay waxyaalo qofkaas ka caawina xagga caqiidada iyo xagga maarata iimaanaadkiisa ayuu maarata darsigan ku lagu leeyahay ama kusan leeyahay. Ilahay jala wacala waxaan ka rajeynayaa tabaaraka wa tacaala inuu Ilahay subxana wa tacala camalkan ikhlaas nooga dhigo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajeynayaa in darsigaan aan bilownay uu noo yasiro inaan si sahla ku dhammayno. Kitaabkan waxaa alifay Maxamed ibn Cabdilwahaab, waa sheekh Ilahay tabaaraka wa tacala ha xifdiye, kutubta caqiidada ku maarata kule lahu baacun tawiil, kaalin libaaxuu ku leeyahay. Waa qof usoo maaragtay Ilahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyey inuu diinta Ilahay tabaaraka wa tacala wax badan u qabto, khaasatan xagga dadka caqiidada iyo waxyaalaha la halmaalo uu ka dhiso. Sheekha wuxuu ku bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim. Almuqadamatu aluulaa. Bismi illaahi, ay abda-u bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilahi tabaaraka wa tacaala Alraxmaan, Allaha naxariisto, weliba naxariistee wey, naxariista maaragtay gaarka Allah tabaaraka wa tacaala ee weliba uu u naxariista mu'miniinta iyo naxariista guud. Kelimada Alraxmaan, Alraxmaan waa kelimo aan cid kale lagu magacaabi karin. Laa axadun yastatiic an yusamiya binafsihi, inuu ku magacaabo raxmaan baan ahay, qof laga yeelayo ma leh. Amaa kelimada Alraxiim in qofka waa la dhihi karaa, hebel waa hebel qof raxiima waa la dhihi karaa. Nabigeenna wuxuu ahaa salawaatu rabbi waxaa la yidhi inahu maaragtay ra'uufu raxiim. Marka kelimada raxiim oo raxmadda guud ah iyo midda gaarka ilahay u sugnaatay, cid kaloo sheegan karta ma leh. Amaa kelimatu Alraxiim waa la sheegan karaa, nabigaana maarata salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu magacaabay. Almuqadamatu aluulaa, hordhaca hor wuxuu yidhi oo dadka la hadlaya markuu magaca ilahay kusoo xusay, wuxuu yidhi: arbacu masaa'ilin yajibu tacallumuhaa. Afar mas'alo, afar qodob, kow, labo, saddex, afar, afar shay waxaa lama huraa in la barto. Afar shay maadaama aa muslim tahay inaad baratid waxay ku tahay muhiim jiddan. Iclam, ogsoonow, raximaka Allah. Kelimadan iclam waa kelimad tambiih oo qofka laleey war ogsoonow, hebelow, ma og tahay ama wax ka og tahay ama wax ka ogow. Marka qofka la yihahdo, qofka waa la soo jeediyey. Iclam, ogsoonow, raximaka Allah, Allah ku naxariistee. Marka sheekha waxaad arkaysaa iclam raximaka Allah, qof kaste oo kitaabkan baranayo way saameynaysaa. Adiga haddaa maanta kitaabkan bilowdid, ducada sheekha way kugu dhacaysaa. Wuxuu ku leeyay: iclam raximaka Allah, wax ka ogow, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu calayna, waxaa waajib nagu ah, waajibun waxaa nagu ah oo calaashaan muhiim jiddan noo bay noqonaysaa. Waajibkan waa la kala qaadaa oo waajib ma la dhihi karo sidii salaadda waajib noogu ahayd, lakin waxaa muhiim noo ah oo wujuubiyada wuxuu ka wadaa inaan barno ay lama huraan u tahay ama fardu cayn nagu noqonayso mararka qaarkood. Tacalumu arbaca masaa'il, afar arrin inaan barano, kow, labo, saddex, afar. Waan kala dhidhigi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Iclam, ogsoonow, ardayga maanta baranaya wax ka ogow, raximaka Allah, Allah kuu naxariiste, ilah noo naxariiso, annahu yajibu calayna, waxaa waajib inagu ah hee tacalumu, barashada, arbaca masaa'il, afar arrin inaan wax ka baranno waxay noo tahay muhiim jiddan wey. Aluulaa, midda koobaad, alcilmu, cilmiga barashadiis. Cilmigu waa dhowr nooc. Cilmi maadi baa jiro, mid wuxuu noqonaya cilmu lyaqiin Oo qofka waliba tan dee dhabta ay tahay, iyo cilmi qofka uu maalinta qiyaamaha uu sida dhaba, sida life loo arkayo oo caynta ay arkaysa wey. Marka cilmigaan ka hadlayna waa kii diinta Islaamka ku tacalluqa wey. Cilmiga in la bartana Ilahay waa asaga lahaa tabaaraka wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma sinno. Bal waxaad garanaysaan waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay tabaaraka wa tacala kuwa cilmiga oo saaxiibka ah darajaad buu siiyey. Fii suurati Faatir waxaa ku jirtay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilah waxaa si dhabta uga boqo kuwa cilmiga oo saaxiibka, cilmigii oo weliba camal leh ayaa isagana muhiima. Cilmi keliya oo noqonaya maarata wuxuu noqonaya dameerku dee iska raran oo wuxuu ku raray aana ka faa'iideyn. Marka waxaa waajib nagu ah inaynu baranno arbaca masaa'il, afar arrin oo muhiima weeyaan, afar mas'aladood. Midda koobaad alcilmu, cilmiga. Cilmiga marka kuu sharaxayaa, cilmiga muxuu yahay? Macrifatu llahi, Ilaahay tabaaraka wa tacala aqoonsi. Qofka oo cilmi leh oo anu professor baan ahay, cilmiga ugu dambeeya adduunka waxaan bartay, cilmiga ugu badiyey, wa maca dalika ilahiisa aqoonin, ka war. Cilmigaas waa cilmun laa maarata aan naafic ahayn wey. Wuxuu noqonayaa cilmi weel daba duleelo. Aqoon-yahan kastoo tahay, haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala garanaynin, laa shay baa tahay, waxaa tahay ma leh. Qofka marka inuu barto macrifatullahi, inuu barto kow waa muhiim, iyo wa macrifatu nabiyihi, inuu nabigii loo soo diray Ilahay tabaaraka wa tacala ummaddan usoo diray, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inuu wax ka barto ayaduna waa muhiim. Iyo wa macrifatu diini lislaami, diinta u nasab sheeganayo. Anuu Islaam baan ahay hadduu qofku yidhahdo, anu Ilahi waan aqaanaa, Nebi Maxamed waan aqaana alayhi salaatu wasalaam, diinteyda waa Islaam, haddana waxa uusan aqoonin ayadu waa dhib. Marka wuxuu rabaa inuu ku baro Ilaah tabaaraka wa tacaala horta muxuu yahay, Ilaah waa kee, inaad cilmi u yeelatid. Nebi Maxamed waa kuma, inaad cilmi u yeelatid. Diintaada Islaamka inaad ka ogaatid biladilla. Weli wuxuu leeyay anigoo saldhig kaga dhigan doono waxaygoo dhan daliil. Ya Ilah waa sala: "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Haddaad run sheegaysaan, la imaada daliilshiinni iyo cilmigaas ku haysaan. Marka qofka markuu hadlayana inuu ku hadlo biladillati asaxiixa ayaa lama huraane. Kitaabka sheikha qorayna inta badan wuxuu cogsan doonaa adila oo ra'y alcayn, itus oo taabsiya la yidhaahdo. Iclam, ogsoonow, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu calayna, waxaa waajib nagu ah, tacalumu, barashada, arbaca masaa'il, afar masalo inaan baranno ayaa waajib nagu ah. Aluulaa, midda koobaad, alcilmu, inaan cilmiga baranno. Marka aan saad waxaa rabaa aad u fahantid, waa ku bootinaya xoogaa, waxaa rabaa inaad si yaro kooban. Alcilmu kow iyo waa midda koobaad, iyo alcamalu bih, cilmigoo lagu camal falo, iyo addacwatu ilayh oo saddexa, iyo asabru cala da. Afartaasaa iska rabaa. Marka waxa aan baran waxaa weeye alcilm kow. Cilmigu asaa ku sharxay, huwa macrifatu llahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin islaam. Waa isla fahan, waa macnihii cilmiga waa. Haddana alcamalu bihi, cilmiga lagu camal falo, waa la qodobka labaad, iyo addacwatu ilayh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dacwadiisii in la fidiyo, iyo midda ugu dambayso oo ah alsabru cala aladaa fiihi. Cilmigaas iyo dacwadaas iyo camalka aad samayso o dhan waxay u baahan tahay alsabru cala aladaa fiihi, in lagu sabro. Waa afar shay isku xigo. Kow, horta aqoon yeelo. Aqoontii keliya haysanine, aqoontii waxay u baahan tahay camal. Camal la imow. Aqoontii iyo camalka markaa isku heshid, haddana ha la gaban oo jeebka ha gashanine, ummadda gaarsii. Ummadda aad gaarsiin doontidna alsabru cala aladaa fiihi, ku sabir. Waa jaranjaro la isku marayo. Kow, cilmiga baro. Cilmiga hala barata, ku camal fal. Kadib markaad ku camal fashid, gaarsii. Kadibna sabir u yeelo oo ummadda aad gaarsiinaysid iyo cilmiga naftirkiisa sabir u yeelo, barashadiisii ama dacwadii sabir u yeelo, ama camalkii lagu sameynayey ee aad samaynaysid sabir u yeelo. Waxaan filaya waa cadda. Mar kale waxaana u talagalay kitaabka inuu qofka xataa aan weligiis alfaxmaalo qorin inuu halkaas ka ogaado. Waa tahay, maxaa nidhi? Afar shay waa lama hore in la barto: in cilmiga la barto, in lagu camal falo, in dacwada laga shaqeeyo, in loo sabro. Afartaa shay isla fahanne. Nacam. Alcilmu, ma huwa alcilm? Cilmi marka muxuu yahay? Alcilmu waxaa weeye huwa macrifatu llahi, Ilaahay oo la barto. Oo Ilahay see u baran karaa marka? Ilahay subxaana wa tacala waxaad ku baran kartaa adigaa ku abuuray. Allah huwa aladii khalaqak wa rasaqak. Dib baynu ku sharxi doonaa insha Allah tabaraka wa tacaala. Macrifat llah waxay ku samada fiiri, samadan taagan bilaa tiir, Ilaahaasaa maarata sameeyey. Ilaahayga 9 bilood caloosha hooyada kugu soo abuuray, Ilaahay tabaaraka wa tacala hadda labada indhood ood igu daawanaysa ku siiyey, waa inaad garatid. Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad dhagahaada wax maqlaan, codkaada soo dhacayo inuu dhegtaada ku dhaco, Rabbiga kuu qadaray, waa inaad wax ka ogaatid. Iyo wa macrifatu nabiyihi, diinta tan ee aan sheeganayno qofka noogula soo dhiibay Oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay wax ka ogaatid, iyo wa macrifatu diini alislaami, diinta islaamka waxay ku farayso oo nebigaa lagugu soo dhiibay inay wax ka ogaatid, biladilla, adigoo daliil cugsanaayo. Halkaasaan ka bilaabi doonaa xalaqada dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.